Markaa nimanka wasiirada ee reer Jabuuti ee beryahan dambe farafaraynta Somaliland ku wada, ama Twitter ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxaan ku leeyahay annaga qof kastaa xaq buu leeyahay inuu waddankan uu tartamo madaxweyne ka noqdee. Jabuuti waxaa la joogaa xilligay Canfartu madaxweyne ka noqon lahayd. Qadiyadda gobolka Awdal waa inay dadka reer Somaliland ay u fahmaan inaanay ahayn qadiyad ku gaara reer Awdal. Reer Awdal laftooduna maaha inay qadiyaddaasi ay localize gareeyaan oo ay ka dhigaan dhibaato iyaga keligoo taabanaysa. Qadiyaddaasi sidaasi maaha. Qadiyaddaasi siday inanka reer Awdal u taabanayso ayay ka Maroodi Jeex jooga u taabanaysaa, ka Tog Dheer jooga u taabanaysaa, sababtoo ah waa fidno gacan shisheeya ay nagu soo dhex tuurtay. Fidnadaasi markaa waxaynu u baahan nahay inaynu innaga oo midaysan aynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynaan ku riixin reer Awdal. Ilaah weyne waaxidka ah ee 34 sanno kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u suurtogeliyey godkii dheeraayee lagu riday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay ummaddani wax noqoto inuu ka soo foqo. Waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka talinayaa iminka muddo ku dhow 30 sannadood. 30-kaa sanno muwaadinkii Jabuuti joogay ee xaq u lahaa inuu isna wax doorto, isagana la doortaa, wax badan buu tabayaa. Markaa Ismaaciil iyo inta la midkaa ee kaagdhow waxaan doonayaa farriintaydu inay gaadho oo ah: waar waxa qofku markuu xukunka ku raaga ka dhasho waa la yaqaanaaye, meeshu si aanay u noqonin sidii wixii Yeman ka dhacay aanu ka dhicin, ee Siiriya ka dhacay aanu ka dhicin, ee Ciraaq ka dhacay aanu ka dhicin, ee Liibiya ka dhacday aanay ka dhicin. Waar maanta waxaa la joogaa xilligaa taladii ku celin lahayd dadka reer Jabuutiye. Ismaaciil Cumar Geellow, tala nasteexaanu kuu soo gudbinanaaye, ummadda ku celi oo doorasho xor iyo xalaala ha galaan oo masiirkooda ciddii ku aaminayeen ha doortaan. Waxa dhacday 2008-dii inay ahayd baan jecelahay, markii dowladda Eritrea ay Jabuuti ku soo duushay ee Dumeere ay ka qabsatay. Halka keliya ee dadweynaha reer Jabuuti maalintaasi ay tabaalaysnaayeen looga gurmaday Hargeysay hayd. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo xilligaa ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 4 cisho gudaheed ayuu guddigu ka mid yahay ay 8,000 oo neef oo xoola ah intay ururiyeen. Haddaba 4 cisho gudaheedoo keliya ayay ciidamadii Jabuuti ee wakhtigaasi soo jabay ay dhiig joojin ugu geeyeen. Haddii culayskii wakhtigaa Jabuuti saarnaa uu ka sii badnaan lahaana, reer Somaliland waxay diyaar u ahaayeen xataa inay front lineka galaan oy dadkaa walaalahoo difaacaan. Haddaba siday doontaba ha noqote ee wakhtigaasi markii reer Somaliland ay dadkaa walaalayihiin reer Jabuuti ay caawinayeen, kalgacayl aynu u qabno maamulka imika Jabuuti ka arrimiyo oo wakhtigaaba joogay muu ahayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi waxda wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Horta marka koowaad Ilaahay bay mahad oo dhammi u sugan tahay, Ilaah weyne waaxidka ah ee 34 sanno kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u suurtogeliyey godkii dheeraayee lagu riday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay ummaddani wax noqoto inuu ka soo foqo, inuu meel dheer oo aan loo baahnayn inaan weligeen iyaan leeyahayn ka soo baxno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi naga soo faqayna. Waxaad ku garanaysaa markii uu aqoonsigaas yimiday ee uu dalkii ugu horreeyey adduunka ka mid si official inoo aqoonsaday, xasadka, qaylada iyo xiqdiga laynagala hor yimiday, ay weliba inagala hor yimaadeen kuwii aynu dad iskugu xignay ama qaar aynu magaca Soomaali wadaagno oo ay wax iskaga keen jireen oo aynu 91-kii kala gurannay, ama qaar kale oo aynu jaar nahay oo innaga mar walba inaydeen aynu inagu wanaag iyo xurmo unu hayno, wax colaada aynaanu haynin. Dhowaanna siduu madaxweynuhu sheegay, bulshada reer Somaliland cidna duulaan kuma aha, cidna colaad uma hayso, cidna ma necba, laakiin dantooday wataan. Ciddii markaa innaga ina dhib doonaysa inay dee hagardaamo inoo geysataana way soo baxday. Haddaba waxaan doonayay bulshada reer Somaliland inaan xusuusiyo inaynu nahay bulsho resilient ah oo dadka jaarkooda ah ee ay xuduudaha wadaagaan wanaag iyo xurmo kula nool, markay dhibaata ku timaadana caawiya. Waxa dhacday 2008-dii inay ahayd baan jecelahay, markii dowladda Eritrea ay Jabuuti ku soo duushay ee Dumeere ay ka qabsatay. Halka keliya ee dadweynaha reer Jabuuti maalintaasi ay tabaalaysnaayeen looga gurmaday Hargeysay hayd. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo xilligaa ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 4 cisho gudaheed ayuu guddigu ka mid yahay ay 8,000 oo neef oo xoola ah intay ururiyeen. Haddaba 4 cisho gudaheedoo keliya ayay ciidamadii Jabuuti ee wakhtigaasi soo jabay ay dhiig joojin ugu geeyeen. Haddii culayskii wakhtigaa Jabuuti saarnaa uu ka sii badnaan lahaana, reer Somaliland waxay diyaar u ahaayeen xataa inay front lineka galaan oy dadkaa walaalahoo difaacaan. Haddaba siday doontaba ha noqote ee wakhtigaasi markii reer Somaliland ay dadkaa walaalayihiin reer Jabuuti ay caawinayeen, kalgacayl aynu u qabno maamulka imika Jabuuti ka arrimiyo oo wakhtigaaba joogay muu ahayn, oo wakhtigaaba waynu ogeyn Ismaaciil Cumar Gelle inuu Somaliland ka soo horjeedo. Laakiin labada dad ee Somaliland iyo Jabuuti ku kala dhaqan ayaa dad walaala ah oo dabar weyn oo isku haya uu jiraa. Waxaan rabaa intan maalmahan dambe waxaanaydeen dhaqdhaqaaq laga wadaa gobolka Awdal. Qadiyadda gobolka Awdal waa inay dadka reer Somaliland ay u fahmaan inaanay ahayn qadiyad ku gaara reer Awdal. Reer Awdal laftooduna maaha inay qadiyaddaasi ay localize gareeyaan oo ay ka dhigaan dhibaato iyaga keligoo taabanaysa. Qadiyaddaasi sidaasi maaha. Qadiyaddaasi siday inanka reer Awdal u taabanayso ayay ka Maroodi Jeex jooga u taabanaysaa, ka Tog Dheer jooga u taabanaysaa, sababtoo ah waa fidno gacan shisheeya ay nagu soo dhex tuurtay. Fidnadaasi markaa waxaynu u baahan nahay inaynu innaga oo midaysan aynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynaan ku riixin reer Awdal. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan Awdal iyo Salal waa dad walaalaa, walaaltinimaa ka dhaxaysa. In fidnadaasi iyaga laba reeroo wax kala jiidanaya laga dhiga maaha. Qadiyaddaasi from A to Z waxay fadhidaa halkii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland bilowgii dhigay ee uu yidhi: "Waar meeshaasi wax buug la idhaa dan loogama lehee, gacan shisheeye oo doonaysa inay halkaa fidno ka abuurto ayaa ku dhex jirta." Markaa gacantaa shisheeye dowladdii gacan bira wax kaga qaban lahaydna waynu haysanaa, innagoo shicibiina waynana joogsanno qadiyaddaasi. Markaa mar labaad waxaan ku celinayaa, yaanay reer Awdal isku koobin oo aanay ka dhigin qadiyad culayskeedu keligood saaran yahay. Waxaynu ku noolnahay geeskan Afrika. Geeskan Afrika waxaynu uga soo joognay casharo fara badan. Tusaale, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, Maxamed Siyaad Barre talada waddanka markuu haystay muddo ku dhow muddo 21 sanno ah ayaa waxaa dhacday inay dadkii xamili waayeen, ay qoryaha qaateen, ay xuquuqdoodii u dagaalameen. Way ku burburtay Soomaaliya, way ka soo kaban weyday. Markay ku burburtay, innagana laynagu xasuuqay 1991, wixiinii waynagii kala gurannay ee maanta alxamdulilah waynaga taagan. Sidoo kale Itoobiya Meles Zenawi mudduu haystay. Muddadii uu haystay isagoo siduu haysta ayuu wadku u yimiday. Markuu wadku u yimiday, isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii ka dhacayna wuxuu keenay in xukunkii faraha badnaa ee dadka Tigraygu ay muddada faraha badan leh ay joogeen, dadkii bannaanka joogay markay jaanis heleen inay ku colaadiyeen. Taasina waxay keentay in la is aamini waayo oo qoomiyad qoomiyadii wax noocaasa la kala noqdo. Okay, waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka talinayaa iminka muddo ku dhow 30 sannadood. 30-kaa sanno muwaadinkii Jabuuti joogay ee xaq u lahaa inuu isna wax doorto, isagana la doortaa, wax badan buu tabayaa. Markaa Ismaaciil iyo inta la midkaa ee kaagdhow waxaan doonayaa farriintaydu inay gaadho oo ah: waar waxa qofku markuu xukunka ku raaga ka dhasho waa la yaqaanaaye. Meeshu si aanay u noqonin sidii wixii Yeman ka dhacay aanu ka dhicin, ee Siiriya ka dhacay aanu ka dhicin, ee Ciraaq ka dhacay aanu ka dhicin, ee Liibiya ka dhacday aanay ka dhicin. Waar maanta waxaa la joogaa xilligaa taladii ku celin lahayd dadka reer Jabuutiye. Ismaaciil Cumar Geelow, tala nasteexaanu kuu soo gudbinanaaye, ummadda ku celi oo doorasho xor iyo xalaala ha galaan oo masiirkooda ciddii ku aaminayeen ha doortaan. Teeda kale, Jabuuti waxaa ku nool dadyo kala duwan. Maalin dhaweyd wasiirkii Laascaanood joogay wuxuu lahaa ummadda reer Laascaanood waxay xaq u leeyihiin inay helaan. Eeg, taasi waxay ahayd faragelin toosa. Haddaba annagu reer Laascaanood wixii naga dhexeeya, dadka bariga Laascaanood ku nool waa reer Somaliland. Hadday wax tabanayaan, tabashadooda waa la daweyn doonaa. Somalilandna waxay dhaqan u leedahay qof kastoo reer Somaliland iyo marka uu tartamo inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, oo shalayba nin reer Awdalo oo Daahir Riyaale Kaahina baa madaxweyne ka noqday.
Markaa nimanka wasiirada ee reer Jabuuti ee beryahan dambe farafaraynta Somaliland ku wada, ama Twitter ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxaan ku leeyahay annaga qof kastaa xaq buu leeyahay inuu waddankan uu tartamo madaxweyne ka noqdee. Jabuuti waxaa la joogaa xilligay Canfartu madaxweyne ka noqon lahayd.